Xaali guriga ay degan tahay ninkaasaa ku haysta, 45 sanay deganayd. Gurigeediina wakaasaa, jiingadii baa u dhiman keliya. Soomaalida waddanka adduunka ku nooley, dadka inaysan cadaalad ka jirinin magaalada Gallaadi ee aan u dhalannay, 45 sanay halkaa degan tahay Xaali. Odagaasaa guriga iska leh buu leeyahay, waa Xaliim wataasaa iyadoo maskiin ah oo yatiintii magaalada. Haddaa itaabatid tii dheerayd baa ka dhigay. Xaaj Maxamed Cabdulla Cali Feer baan ahaa. Don't touch me, ha isku dayna itaabatid. Xaali wakaasaa gurigeedii.
Aflagaadooyinkaaga iyo warar badan baa adeer iiga kaayay.
Oo maxay tahay aflagaadada iyo kaati?
Annagu waxbaanaa dhimin, waa qofka maskiinta.
Hadday maskiin tahay weligaa maad dhaqaalayn?
Dhaqaalayn karna waa
Maxaa ku dhaqaalaysa?
50 sane ceelkayga dul deganayd. Weliba keligay maa, rag badan oo reer bixiyahana meesha lahoo ay dul degan tahay, raalli baa looga ahaa. Masaakiinta wey dadku ma kala.
Marka masaakiin baad waxaan u samaysa?
Adigu waxaa qodqodaysa iyo dad kaleba.
Haa.
Dee waa idinka shaqadiina weeye.
Waa gurtaa.
Waxaasna anagu
45 sanay degan tahay halkaas, maskiintaas weeye. Gurigaasaa loo dhisayaa. Xumayn aad tidhahdeen waa Xaliim, waa Xaliim baa dhahdeen, Xaliim waa Xaliim baa dhahdeen. Ceelkaad leedahay adeer, dhulkiisa ma lihid, soomaada garanin. Qof kale haddaad asxaan leedahay, Xaali qof kasta oo Soomaali ah oo Galaadi degan xaq bay ku leedahay, soomaadan garanin. 45 sano dhulkaa markay deganayd adigu xaggee jirtay? Aflagaadadaada waa isoo gaartay markaad leedahayse, ma gurigaagaan kugu imid oon aflagaadadada kugu keena?
Xataa khad baa ka daawada.
Khada.
Haa, aflagaadooyinka wararkaaga.
Maxaan idhi?
Waxaa ka sheekahayaa inaad tiri guri baan u dhisayaa, waxaan leeyahay ka ilaasha kaba calaf inaad lahayd baa la ii sheegay.
Adigu kaba calaf baa taha?
Haa, kaba calaf baa.
Haa, kaba calaf ka ilaashaan idhi. Haye, marka ma kaba calaf oo dhan adigu loo yaru taha?
Adeer, waxaad Maxaan uga ahaan waay?
Kaba calaf oo dhan adigu hadashaa? Ma kaba calaf oo dhan adigu hadashaa? Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh?
Maandhay, waxaad yeeshay.
Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh?
Ma wada hadli karnee.
Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh? Mise Xaali waa innocent maskiinada? Ma gabar maskiinaha Xaali, mise kaba calaf iyo reer bicdiyahan bay Xaali kala jeceshahay ama kala leh? Caqli haddaad leedahay, Xaali meeshaas yarta ah oo ay 45 sano deganayd ee Gallaadi intaa la eg tahay ee ilaa Xayla Salaase aad joogteen, soomaadan garanin, ilaa Xayla Salaase aad joogteen. Adeer, xiniyahaygaan Gallaadi ku joogaa, xiniyahaygaan ku joogaa Gallaadi. Yaa agar lijiyaa ahaa, sidaadoo kale baadiya hadda kama imaanin. Let me tell you something, you have to know who I am. I'm Xaaji Maxamed Cabdilla Cali Feer, liji baanahay waryaa. You have to know. Soo gelin xeebahayga, ha soo gelinin xeebahayga. Odayaasha inta okaasa waa ninka maanta ka weyn reer Bicdiyahan kuma jiro. Wuxuu keenay ayadoon gurigeedii jiingadii weli loo saarin. Wakaas gurigii Xaali jiingadii looma saarinin, inuu maanta bannaanka rabo inuu seexiyo, inuu rabo maanta inuu bannaanka seexiyo. Wuxuu yidhi kaba calaf baanahay. Kaba calaf waxaad ku tahay anigu kuma dacweynayo, Ilaahay baanu kugu dacweynaynaa. Maxaan kuu dacwaysanaynaa kugu wadana? Daa weji leedahay gurigaan, carruur iyo reerna waad leedahay. Aayihiisa dambaan sugaynaa. Allow ka fuulnaya fiihaa bay noqonaysaa. Xaalina anaa hotel dejinaya inta gurigeedu dhammaanayo, soomaadan garanin. Ogaada, kaba calafay raadkuu beertay maantayto raasamaalkiisa dambe aynu ogaano. Odagaan guryahaas waxa ka soo baxa aan ogaano. Xaaliyey, maxaad leedahay? Gurigaan intee sanaad deganayd? 45 sano.
45 sano ayagaa ceelkoodii weeye, ayagaa leh.
Haye.
Ayagaa ceelkooda leh.
Haye, horaha uga qaad. Waa waxay ku akhriyeen wakaasa dad miskiina. Maskiintii baa asxaan loo waayey. Ma qof weyn oo soconaya oo caqli leh baa weji ka helaya reer Bicidyahan aaye xumadiisa? Wakaasa masaakiintoodii innocentiga ahayd ka xishoon waayey. 45 sano dowlad ayagoo leh oo wasiir leh oo mataqaanaa guddoomiye leh oo wax walba leh oo xildhibaano leh bay waxay u quuri waayeen Xaali inta xataa guriga loo dhisaayo awood in loo dhaho war guriga inta loo dhisaayo xataa ha deganaato baa loo diiday. Xagee bay ka degan tahay gurigaan afarta gees boor kaga shubayso, koombooyinka ay gurayso maanta oo dhan iyadoo aalas ay joogto ay jiingadaha gurayso? Adeer, Ilaahay baan kaa magan galay, kuwaad dhashay oo wada waalan baan ku sugayaa halkan, oo xargaha sida Xaali oo kale ah kuwaasaan ku sugayaa halkan. Maama Milyuun baa lay dhahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku hadlana waa la helaa. Waxaan sugayaa ayadoo xirxiran yihiin kuwaagu iyo halkan ku xirxiran yihiin baan sugayaa. Asxaabay, waa ujeedaan meeshaan wakaa Xaali gurigeedii, Xaali gurigeedii wakaasa, ayadoon gurigeedii weli loo dhisinin oon u dhammaanin oo maanta jiingadii u dhiman tahay iyo in daydkaas loo waxeeyo baa maanta shisheeye ma ahan, waa reer Bicidyahan. Markaasay lafa lafa isu yeelayaan kaba calaf keerkan. Maxaa kaba calaf keenay iyo cid kale? Kaba calaf hadday weji leedahay waaba laangaabe. Weji iyo wanaag midna ma lihidin. Waran jinnaan laydinku taag. Waan salaamayaa, aad baan uga xumahay meesha aad ku dhalatay. Ilaahayga kuwaas aan noo waalin.
Ilaahu kuwaas ha noo waalin. Rabbiyow caadilow, adaana abuurtay, kuwaas aanaan u waalanin. Yaa gurigeedii yarkaha maskiintii wataasa wataas halkaasaa maanta alaabteedii loo tuurtuura. Markaase waxay leedahay intay ilaa guri bay heshay, awal meel aadama lahayne. Markii guriga yarka ahaa inta loo dhisay la rabay in jiingadda maanta loo saaro, yaa iyo berri midkood jiingadda loo saaro, wax walba hadda u dhammaadeen, ay u baahan tahay keliya in jiingadda loo saaro, baa waxaa la yidhi bannaankaa loo tuuro. Naa warkaaga waa soo gaaray, kaba calaf ka ceshaa tiri, xataa musqushiisii wataasaa waa la qoda, wataasaa caruurtaa la isugu faanayaa, xooggaa la isugu faanayaa, maalkaa la isugu faanayaa, caafimaadkaa la isugu faanayaa. Taasuna ma shaqaynayso. Wallaahi Allah waa caadil, Allah waa caadil. Dadka ka xishoon waayey masaakiintoo, dad ka xishoon waayey wanaagha ka sugunina. Yatiinta dad ka xishoon waayey, yatiin waa yatiin, waa ilmo yar, waa qof xanuunsan oo aan intaasoo sano ay galaadi deganayd oo loo quuri waayey inay guri u dhiseen, baa maantayto ayadoo gurigeedii dhowdhow yahay durba baangad lagu bilaabo. Haa, waxaa tiri kaba calaf, ma kaba calafba weji u hayaa? Kuwu dhalaybu habaar u raadinayaay. War waa idin salaamayaa. Dulmiga ka jira waddanka, dulmiga Soomaali ka dhex jira, meel walba dulmi baa yaalla, dulmi baa yaalla, meel walba dulmi baa yaalla.